Hayno mujaahidka Maxamed Kaahin oo waa nin wacan.
Sax.
Dee ninkii reer la soo jabayee intaasoo dhan uu reer tolkii uga soo haray, haddii ay doonayaan meesha dhaafiyaan oo isaga saa maanta u dileen doonayaan inay meesha dhaafiyaan, dee hiil iyo iskarabtaag baan ugu muujinaynaa. Waxa hadal iyo dood waxaan iyo ficil waxay tagtaba waa Maxamed Kaahin, waa garab taagan.
Warniyow, haddaa warniyow aan idinla kaftame inamada Garxajis, niyow waxaad moodaa inaa
Intaanad nala kaftamin adigu goormaad qoladii sambuur
Adigu qola Garxajis tiraahda.
Qoladii sambuur goormaad ka soo baxday?
Niyow
Waa maxay caawa dhalashadan cusub maxay tahay adoo sambuura ku ogaayay?
Wallaahi ma imaad arag.
Sambuur way dardaraysaa, waa tan habar jeclo doonaysa.
Warniyow imaad arag, wallaahi waa been ba qof kale aad codkayga ku khaldaysaa ma ihi anigu wallaahi gabadh Garxajisa, weliba Siciid Garxajisaan ahay. Marka inaad ar waxaan idiin sheegayaa ha ku ha
Maxaa doodan la qabtaa adigu ina Maxamed Kaahin oo taageero maxaad ku diidaysaa?
Maxamed Kaahin waxaan u diidayaa niyow, waxaan arkay inama daaqadaha saaran oo Ciise Riyoole ka mid yahay.
Maxaa naga galay kuwa daaqadaha fuulay? Maxaa naga galay anigu sidaydan u taageerayna?
Oola badaha iyaga maxay u soo gelayaan? Wax munaafaqad bay wadaan, way ku tahay.
Dadkaas dadka reeraha caay wey, qolkan qol siyaasadeed wey, dadkaas dadka meega qaatay reeraha caay wey, inaan anigu siyaasaddaanu falanqaynaa, reera ma cayno.
Reere ma aynaha siyaasadda.
Taasina waa taa. Arrinta Xirsina, Xirsi weynu sidanaa, madaxuu inoo saaran yahay, ninkaasi wuu inala soo halgamay. Hadduu inala soo halgamayna xilliga isagu uu musharaxa noqday, dee guddoomiyaha inuu wareejiya waa sunoo dace Sicir raba waa kii wareejiyey isagoon waxba haynin. Markaa taasi dhibaata kuma jirto, laakiin inagu de ku karkabadayn mayno oo maalinkan maanta haddee horta waqti baa la siinaya, hadda waa early, waa too early.
Isagoo guddoomiyaa iminka meteloo kale Xirsi dhegeysta, mid baad ii sheegaya ilmaada rayaal xusbiga Wadani Cabdiraxmaan Cirri isagoo guddoomiyaha doorashada hore gashay.
Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum. Ninka qolka hadlaya.
Calaykum salaam.
Anugu inaa inoo salaam marka ugu horeysa. Alo, asalaamu calaykum. Ninka qolka islaw.
Daan dhamaynayso qof baa hadlayay,
Anugu Ibrahim Goonina ku sugan.
Hooyada qolkeeda was.
qof baa taas waa inaga mar walba Xirsi madaxuu inoo saaray, arrimahaanaan ka fogaana baaban leeyahay.
Maya, waa taageeraynaa, waa muujinaynaa, waan sheegaynaa inaanu taageersannahay Xirsi, adargediigaba waa ka sheegayna.
Habar Jeclana iyagay u taalaa dee inamada si u kaltaa, laakiin anigu caqli ahaan ama tala ahaan dee waxaanan odhan lahaa eeg raggu siday horta ta mujaahidku waa gaar, laakiin labada nin ee dhalinyarada ah imikuunbuu soo baxay wiilka aynu abtiga u nahay ee ina Xaashi xisbigiina loo soo saar wuu cusub yahay. Markaa dee sidii xitaa saaxadda ay ugu soo kala horreeyeen, dee haddii xaqa la eegayo Xirsi baa ka soo horreeyey. Markaa dee sidaa laftigeeda inay ku xisaabtamaan weeye. Dhan in meesha Maxamed iyo Muusena waa ku jiraan. Markaa kolley siyaasadda Habar Jeclana dee iyagaa siday waxu dhisayn garaynayaan ay u taallaa. Marka anyway isku soo wada duub, arrintaasi way soconaysaa. Waxaan se laakiin kuu sheegaya caaqilo, maxaad lahayd hadda doorashada ah ku darsanoo qabana waan kaa maqlayay madaxweynaha maanta jooga.
Haa.
Iyo madaxweynaha maanta jooga niyo madaxweynayaashii hore muxuu kaga duwaya? Waa isaga waqtiga loogu soo koobayaaye loo leeyahay 5 sano kaga deg.
Waxba Garxajis waxba qaban maayo hadduu sii joogo waxba qaban maayo Garxajis.
Toddobadan sunaabay reer Reer Somaliland sunaabay ka dhigatay. Waa run, xagga kale marka laga eego inaynu magac ahaan un markaa saarnay oo
Somaliland maxaa naga Somaliland maxaa naga gala anaga? Somaliland maxaa naga gala anaga?
Markaa waxaad is leedahay armuka kale yimaadaaba idiin dhaamaamaad leedahay miya?
Xirsi baa dhaamayaba, arrin dhaaf yaa Ilaahay yaqaan. Waa shanta sano, shanta sano ama dhammaanayn be.
Wallahi
Kani mid Garxajis wuxuu taraya maa inuu Somaliland dhisa mooyaane.
Waa Somaliland inuu dhiso mooyaane, Garxajis ahaan iyo dadkiisa oo halgamay taa waa la hubaa. Wax alla wax iska bedelay inaanay jirin oo maalin
Aa. Haddii waxaad la qoslisa wallaahi waa garba.
Laakiin waxba maayo, haddana madaxweynuhu halkiisii ku sharfan yahay. Warniga waan idinka baxay, waa idin salaamaya.
Xirsi baa Maaxi Xirsi baa inoo dhaamay, Xirsi baa wallaahi dhaamaya.
Laga yaaba ina xagga xilalka inoo dhaamo.
Tuuranaayo Kaahin ba dhisan aniyo iyo ninka.
Laga yaaba ina xagga xilalka inuu inoo dhaamo.
Kaahin maxaa Maya, Kaahin dhisi mayno, waa taageeraynaa. Macni dhibta isfaano dadka qaladka loogunoo sheego. Inagu Kaahin madaxweynuu noqonaya ku taageeri mayno, laakiin waxaan ku taageeraynaa dhibtaa ku dhacday ee loo geystay baan maanta hiil ugu muujinaynaa.
Taasaan ugu damqanaynaa, taasaan ugu hiilinaynaa, laakiin madaxweynenimo uma hiilinayno in madaxweyne noqotoona, laakiin waxaan ugu hiilinaynaa.
Laakiin Caaqilow, arrimo kalaan arkayaa. Dadka qaar baad moodaa niyow inay si isugu muuqmuuqdaan qabiilooyinka Isaaq ee meesha jooga. Niyow, waxaan idin oran lahaa arrintaa ka gaabsada. Dad badan oo munaafaqad u arkay baa jira, niyow.
Munaafaqada dadku arkay maxaa naga galaan? Waan taageeraynaa inaad anigu ma sheekh baanu, ma sheekh baanu nahay anagu.
Niyow, Xisbiga Kulmiye iyagaa iswatay niyow, hadday isgaraacayaan iyo hadday isdilayaan.
Xisbiga Kulmiye waxaa la dhegeysanaada.
Niyow,
Maya, alla gacanta, alla dhabarka, waa halkii berigii ninkii ay dhabarka u bixiyeen Muuse Carre. Alla dhabarka, imika odaygii ina kaayo wuxuu leeyahay alla gacanta, ma garat? Way dileen.
Alla gacantii ka jibiyey, daankay ku dhuftee.
Niyow, taageerada hadda, taageerada Maxamed Kaahin u muujinaysaan dad badan baa dhibsaday. Markaa iska daaya niyow ninkan xisbigiisii.
Wallahi waa ka xumay, billahi tallahi, Kaahin in maanta habar waa disho waa ka xumay. Subxaan Allah, waa ka xumay arrinkaas. Ninkii qurayaa joogay inay maanta dilaan Isbeerewal.
Ee weliba laba gooroodka u ahaa, marna ka qabay, marna ay dhaleen.
Marna ku soo hadhay jeegaantii ka noolaade.
Marna reerkoodii ka soo haray.
Waa saddex goor wey, mar jeegaantiiba ka noolaa, saddex goor wey.
Hadduu dilkaasi run yahay waa cambaaraynaynaa. Hadda ninku nin weyn oo odaya weeyaanoo soo halgamaya, inaad de horta gacan la saaro maaha, laakiin inagu marnaba ku talax tegi mayno. Dadkii maxaan ku idhahdaa, beeshiisii iyo wiilashii afka dhaadheeraa daaqadaha saarnaa ee u dhashay baa jooga, hadday difaacayaan iyo haddii kale.
Yeerka kuwaasi ehel ahaantooda ha u difaacaan, laakiin anagu damqaasha ahaan ayaanu difaacayna inaanu.
Ma lagu arkaa inaad u damqanayso? Munaafaqad bay wadaan baa la leeyahay hadda.
Habta dhegeysana waxba nagama geli cidda na garanaysa. Ma annaga haddaad janna uga baahan yaga jannaan uga baahana, maxaa munaafaqada naga galay? Annagu waxaan u damqanaynaa ninkaasi inuu yahay oo aanu khaatir u nahay inuu nin mujaahide yahay, nin Somaliland waqti u soo galay yahay, xusbiga adeerkii kaga tugaa xusbiga Habar Jecla leedahay. Markii reerka jaarka ahaayeen, reerkii macnihii jeegaanta ay gacmaha is saarteen, markoodii oo dhammaatay. Iminka markii Habar Jeclay, markii Maxamed Kaahin ay tahay guddoomiyana Maxamed Kaahin baa musharaxna waa xusbigana isagaa iskale. Taasaanu sheegayna. Taa ninkii munaafaqad moodayowna adeer waxba nagama kaa gelin.
Adigu ma
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adigu ma waxaad taageersan tahay ina xataa doorashada soo socota Maxamed Kaahin lasoo saaro? Miyaa taageersan tahay adigu?
Maya, Maxamed Kaahin madaxweyne nimo way taag dhibta ku dhacdan baan maanta u taageersanay. Macnihii nin isaana baan hoo waa u damqanaya. Geelana geelaaga markaad ka fogaatid, geela kugu xiga caanaa ka maashay. Marka waa eeg, anigu reer markaa ninkaas saasaan u taageerayaa, uma taageeraya in madaxweyne noqoyna Kaahin, no. Odaygaa soo qabtee.
Anigo idin kala garan mayna, guuleysta, waxbaa wada isku wada hoos jire.
Difaaceedu daacad baa tahay, waxan ma fahmayside, daacad baad soo tahinaya.
Kale waan garanayaa ina meelo kale wax ka garaacaysaan.
Marka adiga Allaha ku janneeyo, Allaha ku janneeyo. Soo dhawow, Sultan.
Baashu cirka, baasha waxay ka xidhan tahay meel kale ka socotaa baashe.
Suldaan baa soo dhow, meel kale ka socota walaahi.
War aakhiray ka xidhanaysaa waxaan ku hori.
Haa.
Nimantaasi waa daacada, waxaad ku tirahdaa ninkaaga iyo carruurtaada ilaasho.
Alla waa daacad, bismi illaahi araxmaan raxiim.
Waa qof wanaagsan siyaasadda kuma fiicna.
Iyadu Jannadaa iska gasho, jannadaa iska tagto.
Aa, jannada Allah ku geeyey, anagu garan mayno meel.
Maya, annaga anaga reebina, jannada waa wada baahannahay.
Inaadeer maya, jannada waynu u wada baahanay. Ilaahay dembigeenana ha dhaafo, Ilaahay jannadana hayna geeyo, hayna kala reebin.
Suldaanka keenayna suldaanka.
Waa reer wadaniyow, jannadii maad nacdeen, jannadii maad nacdeen.
Maya, maya, dhegeyso, ma waa nacna jannada Ilaahay.
Haa, mud galab, mud galab. Suldaan, soo dhawow. Waxaanu ninkiina Kaahin gacan baa xitaa la jibiyo, dhakhtar baa loo qaaday.
Waa ninku bi waalay, waa ninkaasi niyo, waa mujaahide, ninkaa loo gurmada niyo, ninkaa la taageero, ninkaa la taageero.
Baabna uu ku daray wallaahi.
Qolka oo hadha qolka waxa la yidhi wiciyadii bay la dhaceene, miyaa lagu kala badnaa yaa? Waxa la yidhi bilaydhadii koobabkii Ya.
Ninka maxaa loo dilay baabo? Maadaama ka soo hadhay jeegaantii, maxaa loo dilay?
Dee waaba mujaahidka keliya nool, maxaa khaldan? Mujaahidka keliya nool.
Weelkii meesha yaalay baa bebtaa meesha layskaga saaray, sida dee lasoo riboorgareeyey.
Mujaahidka nool hala taageero.
Haa, Suldaan Baab, halkaan u dayno ninkii Maxamed Kaahin waa la
Adeega aadna miyaad la qabtaa inaad waa ku salaamay.
Tufaaxay, aad baan ku salaamay, soo dhaweynaade. Baabulahi iyo Fearlessna waan salaamay dhammaantiin, salaan qaaday.
Soo dhawaada.
Sida adeer sharafe.
Suldaan, ma joogtaa?
Telefoon baa kole usoo dhacay, 900 oo telefoon.
Baa ku hadlaya markaa taliya, isugu isugaan ku iska xidh baan hay sii wada hawsha.
Waaye Falisi, soo dhow.
Waraysanaya nin Kulmiyaa baa ila hadlayo, Maxamed Kaahin taageersanay.
Waaye.
Munaafiqiinti Farisi, soo dhawow. Maxamed Kaahin u hiiliye.
Maya. Ee ninkaas ninka ninkaas waa Ya.
Sheeg u sheeg maanta la dilay, u sheeg Baabulahi maanta odagii la dilay u sheeg.
Inantu virus mahay, waa fearless.
Feerlas, inaad soo dhawow inaad muud gal.
Ah, fearless. Maya, in adeer waxa weeye ninka waynu cambaaraynaynaa, ma garanaysa, ninkaa dee xaqa inagu leh mujaahidka ee wadanka, ma garanaysa, ee u soo jihaaday, xafiduhullah. Weliba aniga waaba abtigay, ma garanaysaa, waa nin dee reer Daahir oo laandheero ah. Markaas aad iyo aad baan ugu xumahay dee in ninkaas, ma garanaysaa, gacan la saaray oo maanta
Reer Daahiro reero yaryar jiideen meena dhib ahayn. Sugii reer Daahir.
dee ahaa Nin laandheera ah oo madaxdii ah, ma garanaysaa, oo dee yaa lagu soo xidhay. Wallahi aad iyo aad baan uga xumay, ma garatay. Markaas waxaas ceeb bay ku tahay Somaliland, bay ceeb ku tahay mujaahidiintiibaa meel lagaga dhacayaa, ma garanaysaa. Dee waana nin weyn, ma garatay.
Madaxweynaha u hiiliyey baa la yidhi, Madaxweynaha u hiiliyey baa la yidhi.
Waa nin maxaa la yidhi, waa maxaa la waa gob, maxaa la yidhi, guni rifaysaa. Marka nimanka aad baan u cambaaraynayna.
Isagaa tegi waayey soo maha, isagaa meeshii sii fadhiyey soo maha oo dabkii sii kulaalay.
Astaqfirullah. Talabaada kale inan baan hadeerta ka maqlayeen hadalkaana kasoo xigtay.
Dabkii sii kulaalay.
Yacniga waxa la dee dad badan baa horta codadka bixiya. Codkan lagu tar sheeganayo un cod baana dee imika Kulmiye dee marka hadday reer noqoto waxa la waxay yidhahdeen baa la yidhi annagaa soo saarnay oo xisbiga leh. Dee xisbiga reer baa leh magacoodu ku saxiixanyay dee reerkaasaana guddoomiye dee ka ah, ma garanaysaa. Hadday dee saas noqoto, hadday dee cod ku soo saareenna dee weligeed baa cod la isku soo saari jiray. Iminka dad baa dee cod isku sheegta dee, ma fahamsantay? Haddaad dee madaxweyne soo saartay gartayo, dee madaxweynaha waad la xisaabtamaysaa. Laakiin dee iminka arrintu madaxweyne ma joogto, ma fahamtay? Iyo in waxqabad dee aad leedahay dee cod baan kuu siiyey, maxaad wadadan iigu dhisi weyday iyo hebelow maalintaa waan ku, laakiin dee iminka ma joogto arrintaas, ma garat. Ninkan baa ka ah qalad bay arrintaas ta waynu cambaaraynayna, cambaar baan dhakada kaga tuuraynaa arrintaa iyada ah. Ku socda.
Dhibta Dhibta ninkaa loo geystay.
Haa.
Garabkiisaynu taaganahay. Maxamed Kaahin waxa leeyahay loo heliyey Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin.
Ilaahay miskiinka, ilaahay mujaahidka ha u bogadhayo gacanta laga jabiyey, ilaahay ha u bogadhayo. Waxaa heshay carruur baa heshay, Carruur baa ku ururtay, isagaa tegi waayey, kaar baa ku dhacday.
Isagaa reerkiisa meesha cidladaa kaga hadhay.
Ilaahay ha u bogadhayo.
Sawirla wallaahi bilaax waa ka dhacay. Waxaaba soo xasuustay ninkii berigii Siilaanyo, waxaa odhan jiray ida Cabdiqaadir miyaa la odhan jiray horta ninkii Muuse Car ee
Geerida soo dhow.
Cabdiraxmaan Cabdiqaadir dhabarka laga jebiyey.
beri nala daba nala daba galeen alla dhabarka.
Haa, ninkii ahaa dee ninkiiba halkaa dhabarka ku jibiyey.
Ala ninkaasi muxuu halgamay markii hore, wallahi Kulmiye khayr male.
Ya.
Macaa guryihiisuba xaraashay.
Markaa Kulmiya da wuu iska yaqaanaaba inuu jukeeyo dadka, miyaa tala waa dhaqan.
Yahay Maxamed Kaahin bay dilayaan meel islahaa.
Ya.
Maxamed Kaahin bay dilayaan meel islahaa.
Anuu ina Cabdilqaadir waxaaban islahaa niyow qabiil bay u dilayaan baaban islahaa jeegaantii oo niyow cunsuriyad kale u dilayaan, laakiin mujaahidkii
Dee makan baa haddaa qabiil loo dilaydin dee.
baa labadii reere meesha laakiin labadii
Inba qabiil Maxamed Kaahin Maxamed Kaahin eeg tufacay.
Asalaamu calaykum.
xisbiga ku bahoobay bay ahaayeen.
Maxamed Kaahin qabiil baa loo dilayaa, macnihi reerkaagu cod muu siin Kulmiya berigii dhowta doorashada.
Haa, saasaa loo dilaya, wax fahamta saaq waaba daacade.
Madaxweynahana cod maydaa siin, xusbigana cod maydaa siin baa lagu yiri. Marka sidaasaa loo dilaya. Annagaa la soo baxnay, maxaa nagu kaa soo maxaad reerkii maxaad reerkiini u raaci weyday Maxamuud Xaashi ka haysta?
Cod baa lagu dilayaa ninka dee haa.
Ilaadeer, ilaahay baa ina dilayay Maxamedow. Maalintii Muuse dhacay, Muuse inanka inuu xamaantiisa qaataba ahayd, wallahi saas ahayd iyo bilaahi tallahi. Muuse reerkii reer Muuse ka horjeeday way cadhoodeen, xanaaqadii bay kula dhaceen. Inuu sii fadhiya ma ahayn inanka sida runtii ah. Ila ilaahay baa caqligana siiyey. Inanka maxaa meeshan dhigay? Soo inuu iska taga ma ahayn.
Dee walaala, maxay la cadhoonayaane? 7 sane meesha soo shaqeeyeen, markii horena jeegaan bay kula ahaayeen inay Kaahino, way la soo shaqeeyeen oo weliba qayb libaax bay soo cuneen, qayb libaax bay
Walaal, anigana yara siiya bal.
Waay Waay yaalo isla ka baxaan.
soo cuneen. Waxay la muraara dilaacayeen aad moodo sidii laxdii Burcee la yidhi muraara dilaac bay la baktiday. Waa maxay la baktiyayaan, la siriirsan yihiin, garanaysaa? 7 sanaad soo cuntay, 5 sano oo xaqa iyo inaad ku darsatay. Haye, dowladdii horena jeegaan baad ka ahayd oo ma garanaysaa 10kii sano ee hore. Marka waxaanaad la muraara dilaacaysid xataa odayga miskiinkaa ee jabhadkaa ugu gadoodaysaa maxay tahay? De waa ceeb. Maxay ugu gadoodeen odayga sidii dad soo lasoo, ma garanaysaa, aakhiro loo soo diray?
Eeg.
Xaggay odayga ugu gadoodeen?
Xusbi intuu soo tabcay.
Warniyo waxba Wallaahi waa gunbaa heshay odayga, wallaahi kamay xishoon odayga weyn.
Weligay dad teeramkooda dhamaystay oo xanaaqay ma arag. Waa yaabanaya.
Way geerida waxaan siinaya inantaa geerida xasuusnow soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin wada salaamay walaalo. Walaalo, maxay haytooy, wax weeyaan horta dee odayga in ma garanaysaa, horta iga raalli ahaada dee, TikTok waa ku cusubo, ma garanaysaa. Wax weeyaan walaal, horta qalad weyn.
Qola maa tahay, qola maa tahay, TikTok waad ku cusubshay, soo dhow.
Bismillaah, maxaad qolada ii gaadhsiisay inaad gabadh reer Somaliland baan aho, reer wadaniya baan ahayo, maxaad ii weydiisay qolada?
Ma qolada waa la isu dacaadiyo, qola maa tahay.
Bismillaah, waar qolaha i weydiinaa bahaa jannada geliya malaa ilmaadeer baabaynu naabaan u malaynayaa qolada way haadaa baan ka soo jira.
Wuu yaaba Maxamed wejigiisa wuu yaaba.
Maxaad iga soo jeedaa?
Haa, qolada G36kaasaan ka soo jeedaa ina kala guri.
Waayo, sii daa, soo dhow, soo dhow.
Mee waxa weeyaan walaalo, maxay haytoy, qoladani walaalo waxay la gadoodsan yihiin. Waxa weeyaan weli lama garanayo waxay la gadoodsan yihiin, weli lama garan waxay la gadoodsan yihiin ee duufka iyo dhareerka iyo bararaqda iyo dadka la dilayo weli lama garanayo waxay wallaahi. Maxay haytay soo kori jiray, mid baa tegi jiray, wax weyn imsaa ina soo xukumay, laakiin maynaan aragoo maynaan maqal sanadkaa maanta waxa dhacayaa, maynaan hore u arag, walle inaynaan hore u arag. Waxayna soo galay qabyaalad, iskala gur, heblaayo harti, heblaayo belo, cadow, itixaan, waxaynaan garanayn baa ina soo dhex galay oo inaan fahmaynin. Marka ciil bay u qabeenoo waxay leeyihiin waxa weeyaan maxay haytay cod baydaana siinin baa ina Kaahin lagu dilayaa. Waxaa nin mujaahida dhiiggiisa inoo huray, naftiisa inoo huray, intaasoo sannadood baan kugu uri Somaliland inay kaga dheganayd iyo si ay gooni isu taagleed iyo intaasoo dhan inay Ayaa haddana layna haystaaba.
Yeelko yeelko waxba nagama gelin. Eeg, mar walba Aabihii wasaa tahay ama wanaagsano oo malaa'ig soo daahirtay ahow ama shaydaan shaydaan indhacas ahowo, mar walba waxaa tahay aabihii wasihii i Dhegayso, eeg, badheerahaaga iyo munaafaqadaada iyo huuhaagaaga iyo qayladaada iyo buuqaaga waa inaad wadhaada caddaysataa oonad afkaa mar keliya isku darin.
Mar kasta aabihii wasaa tahay, wallaahi waa runta.
Haddaad raqayso iyo haddaad waddanka haysato iyo haddii kaleba uu aa uu aadaas taasay bay ku badisaa inaad deer haddaad tiraahdo, laakiin inaga daaya ina munaafaqad ba yaa gobonimo waa sanad ina gumeed inaadeer ina gumeednimaday ka shaqaysaa sanadkan maanta.
Wallaahi inan gumeednimaday ka
Ma fahantay? Markaa gobonimo iyo aynu ka xishoonayo munaafaqad baa loo arkaya
Geerida xasuusta way.
Heynaadeer.
inagoo shaqo ku lahayn, idhegayso inaadeer, inagoo shaqo ku lahayn ayaa layna lahaa waa Soomaali weyn, waa halkan ayna geynaya adoo hadda dowladba dabadda ku jirno, shicib ah, shicib lagaa dhigay oo
TikTok waa meel
Dee mee inagoo
sacaboolay aad ahayd
sax.
Oona yacni afkaa waxbaba kugu jirin, ma garanaysaa? Afaray iyagu adeegsadaan mooyaane oo iyagu wadwataan mooyaane, kabaqaadu ah mooyaane, aanad dowladnimo systemka dowladnimoba aanad ku jirno, shicib ka tahay.